العالمين، وصلى اللهم وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. قال الإمام البخاري رحمه الله تعالى ونفعنا بعلمه: باب حك البزاق باليد من المسجد. Haadaa midkani baabu xakilbusaaqi, candhuufta xoqitaankeedii ayuu u baab yahay, bilyaddi gacanta lagu xoqo candhuufta, min almasjid, masaajidka xaggiisana laga xoqo. Imaamu Albukhaari raximahu llahu tacaala halkan wuxuu uga hadli doonaa, isagoo abwaabtii istiqbaalulqibla ka hadlaysay weli ku jira, candhuufta haddii lagu arko goobaha lagu cibaadaysanayo sida masaajidda oo kale in laga xoqo inay sunno tahay, oo nebigeena sala allahu wasalam wabaaraka calayhi uu ficilkaasiba isaga uu ka sugnaaday. Qaala alimaamu albukhaariyu raximahu llahu tacaala: xadahanaa Qutaybatu bnu Saciid bnu Jamiil Albaqlaaniyi qaala xadahanaa Ismaaciil bnu Jacfar Almadani, wa akhuu Muxamed. Muxamed bnu Ismaaciil ayaan soo qaadan jirnay, wuxuu la dhashay isaguna Moxamed, waa Ismaaciil, mayo waa Ismaaciilkii naftiisii wo. Xadahanaa Ismaaciil bnu Jacfar Almadani can Xumayd, Xumayd bni Abi Xumayd Tawiil, maata wa huwa qaa'imun yusalli, isagoo salaad u taagan uu dhintay. Waa sheekhay ismuqaabalayn jireen. Wa maata Cabaad wa huwa calaa badni zawjatihi, isagoo Cabaadna wuxuu dhintay isagoo zawjadiisa caloosheeda yacni ku jiifuu geeriyooday, Cabaad bnu Mansuur. Can Xumaydin can Anasin ana nabiya sala allahu wasalam wabaaraka calayhi ra'aa, wuxuu arkay rasuulku sala allahu calayhi wasalam, nukhaamatan, xaako ayuu arkay, fi lqiblati, fii daari alqibla, derbigii dhinaca qiblada xiqay ayuu xaakadaa ku arkay rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Fashaqa daalika, sha'nigaas arrinkaasi, calayhi rasuulkii ayuu dhibay sala allahu alayhi wasalam, xataa ru'ya, ilaa arkay, bimacnaa atharu lmashaqa, atharu lmashaqa faacilka u celin, xataa ru'ya, ilaa laga arkay, atharu mashaqa, dhibka astaantiisa iyo calaamadii in rasuulka ay arrinkaasi dhib ay tahay, fii wejhihi, rasuulka wejigiisa ilaa laga arkay sala allahu calayhi wasalam, oo nabiga calayhi salaatu wasalaam wejigiisa laga arkayey dhibaatada ay ku hayso derbigaas masaajidka, weliba derbigii dhinaca qiblada xigay oo xaaka lagu tufay. Faqaama, wuu istaagay rasuulku sala allahu calayhi wasalam, faxakkahu, waa xoqay midkii nukhaaci, waa bimacna albusaaq, isagoo qoraal damiirka loo celinay. Xaakadiiyuu xoqay rasuulku sala allahu calayhi wasalam, biyadihi, gacantiisuu ku xoqay rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Faqaala, markaasuu rasuulka alle sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: inna axadakum, axadkiin, idaa qaama fii salaatih, hadduu salaaddiisa u istaago, fa innahu axadkaasi yunaajii rabbahu, rabbigiisuu la faqa, rabbigiis ayuu la faqahay. Oo amase inna rabbahu, rabbigiisa, beynahu, axadka iyo wa beyna alqiblati, qiblada dhexdeeda ahaaday. Falaa yabsuqanna axadukum, axadkiin yuusan tufin, qibala qiblatihi, qibladiisa jihadeeda axadkiin yuusan candhuuf u tufin, walaakin liyabsuq, ha tufo way, can yasaarihi aw taxta qadamayhi, dhinaca bidixdiisa ha u tufo ama labadiisa gomadood hoostooda candhuuftii ha ku tufo. Huma akhada rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuu soo qabtay darafa ridaa'ihi, go'iisa geeskiisuu soo qabtay, fa basaqa fiihi fi ridaa, go'ii dhexdiisuu candhuuf ku tufay rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Huma radda bacdahu bacda aridaa calaa bacdin, qaybtii kaleu ku celiyey rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Faqaala, markaasuu rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: aw amase yafcalu haakada, ama sidaas anigu aan sameeyey hadda qofku ama ha sameeyo maradiisa candhuufta ha ku tufo. Marka saddexdaas xaaladood ayaa la samaynuu yidhi rasuulku sala allahu calayhi wasalam masjidka gudihiisa haddii qofka candhuuf ku qabato, imaa dhinaca bidixdiisa inuu u tufo, ama taxta qadamayhi inuu u tufo, labadiisa lugood hoostooda, ama haddii kale maradiisa intuu soo qaato maradiisa uu ku tufo, oo sidaa marka marada qeybteeda qeybta kale uu ugu celiyo si uu candhuuftii sidaa ugu baabi'iyo. Marka xadiiskan Imaamu Albukhaari raximahu llahu tacaala tarjamadii uu sameeyo, baabu xaki lbusaaqi bilyadi min almasjid, waxay ka mid tahay taraajimta iska waadixa ah oo si toosa ayaa matniga xadiiska ay u mudaabaqayn, maxaa yeelay rasuulku sala allahu calayhi wasalama candhuuftaa masjidka lagu tufay aad ayay u dhibtay. Faqaama faxakahu biyadih, rasuulkuna sala allahu calayhi wasalama wuu xoqay oo gacantiisii shariifada ahayd ayuu ku xoqay rasuulku sala allahu calayhi wasalam.
Laakiin marka sidaa la leeyahay, culimmada muxadisiintu hadda waxay leeyihiin, marka qofku masjidka uu ku jiro oo xadiiskan la tadbiiqinayo, la leeyahay candhuuftii dhinaca bidixda ha loo tufo ama lamada gomadood hoostooda ha loo tufo, marka xadiiska sidaa loo tadbiiqinayo waa masaajidku hadduu carro yahay. Masaajidku haddii carro uu yahay meesha markaa lagu tukanayo ay carro tahay. Ama masaajidda hadda xilligeenna joogto shumacyada iyo roogaga la dhigay, taasi suurtagal ma ah in xadiiska lagu tadbiiqiyo oo tidhaahdo xadiiskaas sidaa yidhi candhuufteedaan isaga tufi dhinaca bidixda ama labada lugood hoostoodaan isaga tufi. Taa loolama jeedo. Waa meeshu hadday tahay lagu tukanayo, meel carro ah hadday tahay uu ula jeedaa rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Wa qaala ibnu Cabdilbar, wuxuu yidhi Ibnu Cabdilbar, yacni wuxuu ka hadlay wa amaa qowluhu aan ka qabanno, wa amaa qowluhu, nabiga hadalka uu yidhi sala allahu calayhi wasalam, ow ina rabbahu beynahu wa bayna alqibla. Maxaa loola jeedaa? Rabbiyaa u dhexeeya addoonka tukanaya iyo qiblada, qiblada iyo adiga rabbiyaa idiin dhexeeya, maxaa loola jeedaa? Wakada fi lxadiidi aladii bacdahu, xadiis soo socdana waa la mid, fa ina allaha qibala wajhihiya haddana soo socota. Faqaala alkhadaabiyu, wuxuu yidhi macnaahu anna tawajuhahu ila alqibla, qofka qiblada uu u jihaysto, mufdin wuxuu gaarsiin bilqasdi minhu, qasadka qofka tukanaya xaggiisa ka ahaaday wuxuu gaarsiin ilaa rabbi, rabbigiisuu gaarsiin. Fasaara wuxuu ahaaday fi taqdiir fa ina maqsuudahu baynahu wa bayna alqibla, yacni maqsuudka qofka musalliga ah ee tukanaya, maqsuudkaasi wuxuu yaallaa Ilaahay iyo qiblada inta u dhexaysa. Maqsuudka aad doonayso waxaa weye maqaamaad waaweyn inaad Ilaahay agtiisa aad ka gaartid. Wa qiila, waxaa la yidhi huwa calaa xadfi mudaaf, ay cadamat allah aw hawaab allah baynahu wa bayna alqibla. Fa ina allahdaas, fa ina rabbahu yaa waxaa loo soo qadaray cadamat allah, fa ina cadamata rabbi, rabbigii weyninkiisa baynahu wa bayna alqibla ah, haybada Ilaahay iyo jalaalada Ilaahay ayaa adiga iyo qiblada idin dhexaysa. Wa qaala bnu Cabdilbarna wuxuu yidhi huwa kalaamun kharaja cala tacdiimi lisha'ni alqiblati. Hadalkan waxaa loola jeedaa uun weyneyn uun sha'niga qiblada la weyneynayo. Waqad nasaca bihi bacdu almuctasila, waxaa xadiiskan yacni ku dhegay muctasilada qaarkood oo alqaa'iliina dhahaya bianna allaha fii kulli makaan, Ilaahay meel walbuu joogaa. Muctasilada qaybo ka mid oo qaba xadiiskanay u deliishadeen. Wa huwa jahlun waadix, waa jahli iska cad, lianna fi lxadiisi waxaa ku sugan annahu yabsuqu taxta qadamih, lugta hoostiisa in wax lagu tufayo. Wa fiihi waxaa ku sugan naqdu maa asaluuh, qaacidadii ay asal ka dhigeenna taasaa burburinaysa. Marba haddii la yidhi lugaha hoostooda ha lagu tufo, hadde markaasna ma Ilaahaya lugaha hoostooda ku jira wey, iyaga qawaaciddoodii baadilka ahayd wey muctasiladii. Wa fiihi xadiiskan waxaa ku sugan alraddu calaa man zacama annahu cala alcarshi bidaatih, qolada iyaguna qaba carshiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala daatadiisa inuu uga sarreeyo, qoladaasna xadiisku waa radin. Wa mahmaa tu'awil bihi haada, kan xadiiskan wixii aad ku awisho, jaaza waxaa bannaan an yuta'awala bihi daaka, kan adilada tusinaysa samada Ilaahay subxaanahu wa tacaala, alraxmaanu cala alcarshi istawa oo kale, wixii dee alraxmaanu cala alcarshi istawa kan haddaad awisho, alraxmaanu cala alcarshi istawa ayaa diidaya in la awilow. Saasuu ula jeedaa xaafidku raximah llahu tacaala. Ilaa xadiiska hadda wuxuu raddi ku yahay yidhi xaafidku in Ilaahay subxaanahu wa tacaala jiha loo nisbeeyo ama carshiga Ilaahay daatadiisa uu uga sarreeyo, xadiiskana radinayo. Ilaa xadiisku wuxuu sheegay ina rabbahu beynahu wa bayna alqibla. Meesha muxaqiqu wuu qabto, wuxuu yidhi isagoo xaafidka raba inuu radiyo, laysa fi lxadiidi almadkuur, xadiiska la soo sheegay wuxuu yidhi kuma sugna raddun calaa man ahbata istiwaa'a rabbi subxaanahu cala alcarshi bidaatih, oo qolada qabta carshiga Ilaahay daatadiisa inuu ku joogo xadiisku ma radinayo yidhi, lianna nusuusa min alaayaati walaxaadiid, nusuusta isugu jira aayaadka ee axaadiista, fii ihbaati istiwaa'i rabbi subxaanahu cala alcarshi bidaatihi, oo tusinaysa Ilaahay daatadiisa inuu carshiga uga sarreeyo, muxkamatun qadciyatun waadixatun laa taxtamilu adnaa ta'wiil. Waa nusuus iska cadcad, nusuus tusinaysa daatada Ilaahay carshiga inuu uga sarreeyo. Waqad ajmaca ahlu sunnati cala alakhdi biha, nusuustaas bidaatihi ahlu sunnaduna waxay ku ijmaaceen inay qabsadaan, waaliimaan bima dallat calayh cala alwajhi aladii yaliiqu billahi subxaanahu wa tacaala min gayri an yushaabiha khalqahu fii shayin min sifaatihi. Saasuu ninkan muxaqiqa uu sheegay, isagoo raba hadalkan inuu ku naqdiyo ama uu ku radiyo xaafidka raximah llahu tacaala. Yacni isagu wuxuu leeyahay alraxmaanu cala alcarshi istawa bidaatihi in la daba dhigo nusuustay ku soo aroortuu yiri, laakiin ayu nasin dakara lafdata bidaatihi?
Yacni naska sheegay lafdata bidaatihi muxuu yahay? Qur-aanku wuxuu ku sinay alraxmaanu cala alcarshi istawa. Ereyga bidaatihi lam tarid fi lkitaab walaa fii sunnatin saxiixatin walaa daciifa. Xataa sunno saxiixa iska dhaafay, sunno xataa xadiis daciifa kuma soo aroorin. Isaguna ninkan muxaqiqa wuxuu leeyahay lafdigan bidaatihi nusuus qadciya ayaaba tusinaysa. Nusuusta qadciga waxaa weeye, bal mid qadciya iska dhaafay, mid mutashaabiho tusinaysa xataa ma jirto ereyga bidaatihi. Ilaa nusuusta qadciga, alqadci waxaa weeye waa wixii yacni aan ixtimaal kale xataa yeelan karin. Nusuusta qadciga maalan waa aqiimu salaad iyo wa aatu zakaat, taasa waxaa la yidhaha nusuus qadci. Salaadda in la tukado inay waajib tahay, zakada in la tuka, yacni in la bixiyo inay waajib tahay, taasa waxaa la yidhaha nusuus qadci oo ta'wiil kale iyo fasiraad kale iyo wej kaleba aan xamili karin. Marka ereygii bidaatihi wuxuu ka dhigay yacni meesha zayqu uu la gaaray, inxiraafka caqiidadu meesha ay la gaartay, wadaadkan taxqiiqa sameeyey lafdigii bidaatihi wuxuu ka dhigay wax qadciyaba, oo in qur-aankii wax lagu siyaadiyo ayuu wuxuu ka dhigay lafdi qadci. Bal waxaa la leeyahay ereygan bidaatihi iyo jihada iyo almakaanu alcadami, ereyadan nusuusta lagu dhejinaayo waxa weeye caqiidatu ahlisunna uu ku ijmaacay. Haddana wadaadkan uu leeyahay caqiidatu ahlisunna waljamaaca ijmaac iska dhaafe, bal haadihi caqiidatu alkaraamiya, waa daa'ifada kooxda la yidhaha karaamiyada iskale. Maxaa yeelay sheekhan la yidhaha Shahrastani kitaabkiisa Almilal wannixal ayuu ku sheegay in ereyga bidaatihi alraxmaanu cala alcarshi istawaa bidaatihi in lagu daro in karaamiyadu ay qabi jireen. Oo wuxuu yidhi Shahrastani kitaabkiisa Almilal wannixal, wuxuu ku yidhi: wanasa Maxamed binu Karaam, wuxuu caddeeyey Maxamed binu Karaam waa mu'asis addaa'ifati alkaraamiya, kooxda karaamiyada ninkii aasaasay. Wuxuu caddeeyuu yidhi anna macbuudahu cala alcarshi yastaqiru wa annahu fowqa alcarshi daatan, ilahay carshiga inuu yacni ku sugan yahay, wa annahu fowqa alcarshi daatan, daata ahaanna carshiga inuu uga sarreeyo. Marka wadaadkan taxqiiqa sameeyey kolley waxa weeye yacni waa ninaan oqoon u lahayn dawaa'ifta muctaqadaadkooda iyo caqaa'idka ahlulbidaca iyo waxa laysku heestaba wadaadaan la soconin. Maxaa yeelay ereygan bidaatihi waxa weeye waa daa'ifada karaamiyada caqiidadoodii, isaguna wuxuu ka dhigay ijmaac ahlusunna waljamaaca, ijmaac ahlusunna waljamaaca ayuu ka dhigay. Marka taasi waxay gaari yacni qofku hadduu inxiraafka uu kusii fogaado, yacni wuxuu ka dhigi yajcalu baatila xaqan wa yajcalu alxaqa baatilan, yacni tanqalib calayhi almawaasiin alqadciya, almawaasiin asharciya, mawaasiintii sharcigaa qofka ku dabagadoomayso, fa yara almunkara macruufan walmacruufa munkaran, wixii munkarkaana wuxuu arkaa macruuf inuu yahay, macruufkiina wuxuu arkaa wax munkara inay yihiin. Qofka yacni zayqu uu ku dhacay ama inxiraafku caqiidada uga dhacay. Marka wuxuu isku dayey yuxaawil hada almuxaqiq, ninkan muxaqiqa wuxuu isku dayey an yansiba fikrata alkaraamiya ilaa ahli sunna wahum beri'uuna min dalik. Wuxuu isku dayey inuu u nisbeeyo fikradii karaamiyada ahlusunna waljamaaca, inuu u nisbeeyo, wahum beri'uuna min dalik, arrinkaasna beriyay ka yihiin ahlusunna waljamaca. Sheekha marka xaafidka raximah llahu tacaala wuxuu yidhi: wamahma tu'awil bihi haada, xadiiskan haddaad awisho, fa ina rabbahu baynahu wa bayna alqibla, jaaza an yuta'awala bihi daaka, wallahu aclam. Bidaatihi waxa aad ku fasirayso oo sheegaya culuwi bidaatihi sheegaya, isagana waa la awili karaa. Kan haddaad awisho, kaasna waa la awili. Idan marka waxaa weeye zayqa iyo inxiraafka caqiidada waxaa ka mid a qofku aayadaha tusinaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala kor inuu jiro, daatadiisa uu ku jiro, qofkii sidaa u aaminsan oo ku fasiraya, dee wixii maaragta nusuusta tusinaya hoos wuxuu u diidan yahay ta'wiilka. Yacni waxaan leeyahay kuwa kor tusinaya wuxuu u diidan yahay ta'wiilka, kuwa hoos tusinayana wuxuu leeyahay hal la awilo. Marka qofka waxaa laga rabaa in baabu ta'wiil uu wada furo, waa wax la yaqaano, ama baabu ta'wiil in la wada xiro, ama wixii salafku awileenna in lagu gaabsado la awilo, wixii aysan awilinna laga aamuso. Cadaaladdu saasay ahayd. Laakiin talaacub binusuus in la sameeyo, nusuustii lagu cayaaro, wixii fowq uun tusinayana yaan la taabanayo, yaan la awilin, wixii hoos tusinayana la yidhaaho markaas ha la awilo, aan awilno, oo sidaasaa loola jeedaa. Taas waxaa weeye waa qismatun diizawo, waa qeyb cadaalad darro ah, qisma diizawo. Marka walidaalika mar walbaba waxaa loo baahan yahay nusuusta sida xaafidka raximah llahu tacaala uu fahmay, kaasaa wuxuu yahay ahlusunna waljamaaca madhabkoodii. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: xadahanaa Cabdullaahi bnu Yuusuf, waa Tiniisigii, qaala akhbaranaa Malik bnu Anas ilasbaxi can Naafic mowla Cabdillahi bni Cumar can Cabdillahi bni Cumar.
Ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam ra'aa, wuxuu arkay rasuulku sala allahu alayh wasalam, busaaqan, xaakuu arkay, candhuufuu arkay. Candhuuf, busaaqa waa candhuufta loola jeedaa, nukhaacada midaasa xaakada ah. Ra'aa busaaqan, candhuufuu arkay rasuulku sala allahu alayh wasalam, fii jidaari alqibla, qiblada derbigeediiu ku arkay rasuulku sala allahu alayh wasalam. Faxakahu, busaaqiyu xoqay rasuulku sala allahu alayh wasalam. Uma aqbala cala annaasi, dadkii soo qaabilay. Faqaala, markaasuu yidhi rasuulku sala allahu alayh wasalam: idaa kaana axadukum yusallii, axadkiin hadduu ahaado mid tukanaya, falaa yabsuq, yuusan tufin, qibala wejhi, fa ina allaha qibala wejhi, fa ina cadamata allah, ilaahay cadamadiisa iyo weyninkiisa, qibala wejhi, wejigiisa jihadiisa ahaaday. Idaa sallaa, hadduu tukanayaba, cadamada ilaahayaa halkaas jirta. Saasuu rasuulku sala allahu alayhi wasalam uu ku yidhi. Marka xadiiskan waa xadiiskii oo kale uu ku macno yahayo, dee nabigu sala allahu alayhi wasalam inuuba nahiyey dhinaca qiblada, dhinaca qiblada, yacni waa lisharafihaa wa licidami sha'niha, sharafta yacni qibladu ay leedahay sha'nigeeda weyn awgeed ayaa nebigu u nahiyey sala allahu alayhi wasalam dhinaca qiblada in wax loo tufo. Waa nahiyey rasuulku sala allahu alayhi wasalam. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: xadahanaa Cabdullaahi bnu Yuusuf tiniisigii wey, qaala akhbaranaa Malik bnu Anas alasbaxi can Hishaam bni Curwa can abiih can Caaishata umi almu'miniin ana rasuula allahi, rasuulka ale sala allahu alayhi wasalam, ra'aa fii jidaari alqibla, derbigii qibladuu ku arkay rasuulku sala allahu alayhi wasalam, mukhaadanuu ku arkay, diifuu ku arkay. Mukhaad haddii miim la yidhaha waa diifka, aw busaaqan, busaaq haddii ba la akhriyana waxaa weeye waa candhuufta caadiga ah. Nukhaama haddii la yidhaaho lafdiga sidaa loogu dhawaaqana waa xaakada. Faxakahu almadkuuru celi, waxaa la soo sheegay rasuulku sala allahu alayh wasalam min almukhaad aw albusaaq ama nukhaama, waa shaki raawigu ku shakiye, waxaas rasuulku waa xoqay rasuulku sala allahu alayhi wasalam. Waa xadiis haddaan soo sheegno xoojinu. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: baabu xaki lmukhaadi bilxasaa min almasjidi. Haadaa midkani baabu xaki lmukhaadi, diifka xoqitaankiisii ayuu u baab yahay, bilxasaa, dhagaxa qaruuruxa lagu xoqo, min almasjidi, masjidka xaggiisana laga xoqo. Oo imaamu Albukhaari raximah llahu tacaala tarjamadii iyo hadda aan soo marnay iyo tarjamada hadda aan dul taagannahay farqi weynba uma dhexeeyo. Tarjamadii sheekha hore wuxuu ahaa baabu xaki lbusaaqi bilyadi min almasjid, oo lafdiga busaaq oo candhuufta loola jeeday ayuu sheekhu tii hore cabiray, tanna wuxuu cabiray xakil mukhaat, mukhaat. Midda kale haddana tii hore sheekhu wuxuu cabiray bilyaddi, tanna wuxuu cabiray bilxasa, bilxasa. Marka taqaayur yaraa u dhexeeyo, sheekhu wuxuu leeyahay wajhu lmugaayara bayna hadihi tarjama walatii qablaha min dariiqi alghaalib, sida haalibkaahu sheekhu u kala rogo, u kala gediyey labada tarjamo. Wadalika ana almukhaadka haaliban waa mukhaadka midka diifka leh, yakuunu lahu wuxuu ahaadaa jirmun lasij, wax jirmiyahoo adagoo ku dhegan way meesha, fayaxtaaju wuxuu u baahanaa fii nascihi ilaa mucaalaja, shaqo badan u baahan yahay maadaama wax adag ay yihiin. Walbusaaq laakiin candhuufta laa yakuunu lahu dalik, jirmi male candhuuftu, fa yumkinu waxaa suurtogala nascuhu, candhuufta in meesha laga saaro, bigayri aalatin, iyadoon wax qalaba la adeegsan. Marka tan taasuu qalabka sheekhu u sheego bilxasa uu yidhi, qaruuraxa la adeegsan, maadaama iyadoo ay xoog xoog leeda, mukhaadku xoogaa uu adag yahay. Ilaa in khaaladahu, inuu dheeho maahane candhuufta, balqamun, balqam inuu dheeho maahane, fayaltaxiqu, markaa wuxuu haleeli bilmukhaad, mukhaadkii markaas u baahnaa xasaha iyo dhagaxa iyo waxaa u baahnaayo haleeli. Hada aladii yadharu min muraadih, sheekha muraadkiisa saasaa un ka muuqda. Labada tarjamo xoogaa farqiga u dhexeeya taasaa ka muuqdo. Ereyga yacni mukhaadku xoogaa jirmiyuu leeyahay, idan marka wuxuu u baahan yahay aalo in loo adeegsado, aaladiina sheekhu uu sheego waa bilxasa. Wa qaala bnu Cabaasin, Cabdullahi bnu Cabaas wuxuu yidhi: in wadita, haddii aad ku istaagtid, calaa qadarin, wax quruna haddii aad ku istaagtid, qadarkaasoo radbin ee qoyan, faqsilhu, iska dhaq. Wax qurunoo ama nijaaso ha noqdo ama wax kaloo mustaqdaroo nijaaso ahayn oo la qurmaysta ha noqdo, haddii aad ku istaagtid iska dhaq, uu yidhi Cabdullahi bnu Cabaas. Wa in kaana, hadduu yahay qadarkaasi yaabisan, mid qallalan hadduu yahay uusan qoynayn, falaa taksilhu, waxba ha iska dhaqin, yacni looma baahno markaa qasliga. Waa licadami iltisaaqihi biljismi, dee wax ku raacayo kugu dhegayana ma ah. Wuxuu hadday qalalan yihiin ama nijaaso ha noqdaan ama wax kaloo mustaqdara ha noqdaan oo daahir eh, dee wax ku raacayo jismigii ku dhegan hadduusan ahayn kuma nijaasaynayo. Jaafaani laa yatanaajasaani, laba shay oo qallalan isma nijaaseeyaan. Qaacidadaasuu cabiray Cabdullahi bnu Cabaas. Marka aharkan Cabdullahi bnu Cabaas Xaguu ka waafiqi tarjamada? Xaguu ka waafiqi? Ila tarjamada sheekhu wuxuu ahaa baabu xaki lmukhaadi bilxasaa min almasjidi. Wuxuu yidhi sheekhu: qowluhu waqaala ibnu Cabaas, hada tacliiqu wasalahu ibnu Abi Shayba bisanadin saxiix, wa qaala fii aakhirihi: wain kaana yaabisan lam yadurahu. Wa mudaabaqatu litarjama, tarjamada meeshuu ka mudaabaqaynayo, alishaaratu ilaa ana alcilata alcudmaa fi nnahyi ixtiraamu alqibla, oo wuxuu ku ishaaray sheekha cilada ugu weyn oo yacni nahyiga keenaysa waxaa weeye waa qiblada in la ixtiraamo, laa mujaradu ta'adii bilbusaaqi wa naxwi, in lagu dhibtoonayo dadku ay dhibsanayaan xaakadaas ama candhuuftaasi wixii la mida keliya ma aha, meesha ixtiraam ziyaadaha ku jiro oo qibladii la ixtiraamayo. Fa innahu wain kaana cilatan fiihi aydan, laakina ixtiraama alqiblati fiihi aakad, qiblada muhimow. Falihaada lam yufaraq fiihi, lama kala saarin qiblada wixii maaragta lagu tufo, bayna radbin wa yaabis lama kala saarin. Marba dhinaca qiblada wixii loo tufo masaajidkii, wixii ama ha qoyanaadaan ama ha qalalnaadaan, lama kala saarin. Bikhilaafi maa cilatu nahyi fiihi mujarad alistiqdaar, wixii laakiin cilladu ay tahay qurumaysi, falaa yaduru, dhib ma laha, wad'u lyaabisi minhu, in lagu istaago dhib ma laha. Marka halkaasuu ka mudaabaqayn aharka Cabdullahi bnu Cabaas tarjamada uu ka mudaabaqayno in sha'niga qiblada aan la kala saaraynin, ha qalalnaado ama ha qoynaado. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llahu tacaala: xadaثana Muusa bnu Ismaaciil Tabudaki qaala akhbaranaa Ibraahim bnu Sacdin min nasli Cabdiraxmaan bni Cawf qaala akhbaranaa ibnu Shihaab Zuhri can Xumayd bni Cabdiraxmaan, Xumayd Tawiil, ana Abaa Hurayra wa Abaa Saciidin xadathaahu, Xumayd bni Cabdiraxmaan ayay markaa u sheegeen, anna rasuula Allahi, rasuulka alle, sala allahu calayhi wasalam, ra'aa nukhaama, xaaka inuu ku arkay, fii jidaari lmasjid, masaajidka derbigiisa uu ku arkay rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Fatanaawala xasaatan, uu soo qaatay dhagax yar, faxakahaa, xaakadiiyo xoqay rasuulku sala allahu alayh wasalam. Faqaala wuxuu rasuulka ale sala allahu alayh wasalam: idaa tanakhama axadukum, axadkiin hadduu xaakoodo, falaa yatanakhamanna, yuusan u xaakoonin, qibala wejhi, wejigiisa dhinaciisa yuusan u xaakoon, walaa can yamiinihi, walyabsuq can yasaarihi ow taxta qadamihi, ama gomadiisa hoostiisa ha ku tufo, gomadaasoo weliba alyusraa. Riwaayadan waxay ku qeyday gomadda weliba dhinaca bidixda jirta, dhinaca bidix iyo midigta maya, ilaa sharafay leedahay oo dhinaca midigtu waxay ka sharaf leedahay dhinaca bidixda. Marka midigtii lama ogolo. Riwaayadana sidaa u qeyday, riwaayadii hore oo mutlaq ahayd waa dhinaca bidixda. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llahu tacaala: baabun laa yabsuq can yamiinihi fi salaa. Baabun haadaa midkani baabun baabu laa yabsuq, yuusan candhuuf u tufin, can yamiinihi, dhinaca midigtiisa yuusan candhuuf ka tufin ayuu u baab yahay, fi salaati, fii ahnaa'i salaa, salaadda dhexdeedana dhinaca midigta yuusan candhuuf u tufin ayuu u baab yahay. Waa xadiiskii hadda aan soo marnay, xadiis Ibnu Shihaab Zuhri ayuuna sheekhu soo aroorin doonaa isagoo mukhtasaroo kii hore ka gaaban. Walidaalika xaafidku wuxuu ku leeyahay: awrada fiihi alxadiid aladii qablahu, xadiiskii ka horreeyu haddana sheekhu sheegi doonaa min dariiqin ukhraa. Waa xadiiskii hadda aan soo marno dariiq kale can Ibni Shihaab, Ibni Shihaab Zuhri haddana, uma xadiidu Anas min dariiqi Qataada canhu mukhtasaran, xadiiska Anas oo haddana gaaban, min riwaayati can Xafsin ibni Cumar. Walaysa fiihima, labada xadiisba kuma sugna, laakiin taqyiidu dalika bixaalati salaat, oo sheekha wuxuu ku qeyday xaalatu salaat. Baabun laa yabsuq can yamiinihi fi salaad uu yidhi. Xadiiska soo socdana salaad maba sheegayaba, kuma qeydayo wax salaada, lafdu salaad kuma sugna. Nacam, huwa muqayadun bidalika fii riwaayati Aadam alaatiyati fi lbaabi aladii yaliih. Xadiiska Aadam uu warin doono baabka noo soo socda ku jira ayaa lafdu salaad lagu qeyday. Wakada xadiidu Abi Hurayrana waa la mid, fiihi taqyiidu bidalika fii riwaayati Hamaam alaatiyati bacdu. Riwaayada Hamaam haddana noo soo socotana lafdu salaada lagu qeyday. Fajara almusanifu fii dalika calaa caadati, caadadiisii marka sheekhu raacay, fi tamasuki bima warada fii bacdi duruqi alxadiid. Oo mararka qaar waan soo mari jirnaye, duruq alxadiis dariiq ka mida lafdi ku soo arooray uu mararka qaar tarjamada ku soo darsadaa, oo markaad fiiriso matniga hadda aad dul taagan tahaba lafdigaas uusan ku jirinba, lafdiga uusan ku jirin matniga aad dul taagan, lakiin riwaayo kale uu ku soo arooray. Bima warada fii bacdi duruqi alxadiidi aladii yastadilu bihi, wain lam yakun dalika fii siyaaqi xadiidi albaaba, yuusan ku sugnaan. Wakaannahu janaxa, sheekhu waaba isagoo u leexday, ilaa ana almutlaqa fi riwaayatayn maxmuulun in lagu xambaarayo cala almuqayadi fiihima, wa huwa saakitun, sheekhu wuxuu ka aamusay can xukmi dalika khaarij asalaa, salaadda khaarijkeeda xukunkan masaasa mise salaadda gudaheedu khaas ku yahay, sheekhu wuu ka aamusay raximah llahu tacaala. Waqad jazama Nawowiyu, wuxuu gooyey, bilmanci fii kuli xaalatin daakhila salaad wa khaarijaha. Jumhuurtuna saasayba qabaanba. Oo candhuufta marka la leeyahay dhinaca midigta yaan loo tufin, salaadda khaas kuma aha, salaadda khaas kuma aha. Jumhuurulculamaa waxay leeyihiin adigoo bannaanka xataa iska maraya candhuuf hadday ku qabato, dhinaca bidixdaa iska leh, Ilaa wixiiba maaragtaahay mustaqdara wixii waata marka musqulaha la gelayo dhinaca lugta bidixda la hormarinayo. Masaajidda marka la soo gelayo waata la suneeyey lugta midigta in lagu soo galo oo lasoo hormariyo. Marka wixiiba mustaqbara bidixda iskale. Marka daakhila salaad wa khaarija salaad waa isla mid. Dhinaca midigta mar walbaba looma tufi karo candhuuftii, sawaa'un kaana fi lmasjidi am gayrihi. Waqad nuqila can Malik annahu qaala, Imaam Maalik isagu wuxuu leeyahay laa ba'sa bihi, yacni khaarija salaad. Imaam Maaliga wuxuu leeyahay khaarija salaad midigta waa loo tufi karaa, laakiin jumhuur ulculamaa waxay qabaan daakhila salaadi khaarija salaad waa isla mid. Wayashhadu lilmanci, waxaa u markhaati kacaya in la diidayo xataa khaarija salaadka, maa rawaahu Cabdurazaaq wagayruhu can Ibni Mascuud annahu Cabdullahi bn Mascuud kariha wuxuu kahday an yabsuqa inuu candhuuf tufo can yamiinihi walaysa fii salaatin, isagoon qofkuna salaad ku jirin. Wa can Mucaadi bni Jabal qaal: maa basaqtu can yamiinihi mundu aslamtu, xilligaan soo islaamay laga bilaabo weligay midigta candhuuf uma tufin. Wa can Cumar bni Cabdilcaziiz annahu nahaa ibnahu canhu mutlaqan, wiilkiisu asagana ka nahyihi jiray inuu midigta candhuufu tufo. Wa kaana aladii khasahu bixaalati salaad akhadahu min cilati nahyi almadkuurati fii riwaayati Hamaam can Abi Hurayra xaythu qaala faina can yamiinihi malakan. Taas culummada dhehaysa waxay khaas ku tahay daakhila salaad bis nahyigu. Waxaa dhici karta inay riwaayada ka qaateen faina can yamiinihi malakan. Hada idaa qulnaa, wa haddaan nidhaha ina almuraada bilmalak waa gayru lkaatib wa gayru lxaafid, fayadharu xiinaidin waxaa muuqanaya ikhtisaasuhu bixaalati salaat, wasayaأti albaxthu fi dalika in shaa allahu tacala. Wa qaala alqaadi Ciyaad wuxuu yidhi: annahyu can albusaaq can alyamiin fi salaad inama huwa maca imkaani gayrihi, haddii kayrkii suurtagal noqdo, fain tacadara falahu dalik, midigtaad ka tufi hadday cudurtowdo. Markaa qultu waxaan leeyahay laa yadharu wujuudu tacaduri maca wujuudi thawb alladii huwa laabisu. Xaafidku wuxuu yidhi haddaadba maro wadato maba cudurtoobi kartaba, maradaa isaga tufi. Waqad arshadahu shaaricu ila anafli fii marada in lagu tufana nabigu waa ku hanuuniyey sala allahu alayh wasalam kama taqadam. Wa qaala Alkhadaabiyu: in kaana can yasaarihi axad, qofka haddii dhinaca bidixda qof uu ka xigo, falaa yabsuq fii waaxid min aljihatayn, ilaa midigtiina horaa loo diiday, bidixdana qofaa kaa xigta, laakiin taxta qadamihi ow thawbihi. Markaa qultu: wa fii xadiidi Taariq almuxaaribi cinda Abi Daawuud maa yurshidu lidalik, fainahu qaala fiihi ow tilqaa'a shimaalihi in kaana faariqan, haddii booskaasu faariqu yahayo qof uusan kaa xigin, wa ilaa fahaakada waa markaa maradii. Wabasaqa taxta rijlihi wadallak. Walicabdirazaaq min dariiqi Caطaa can Abi Hurayra naxwuhu, walow kaana taxta rijlihi maala shay mabsuud ow naxwu tacayana thawb. Haddii haddee meesha derin iyo wax kaa yaallaanna lugta hoosteeda maradaa caynoobaysa, markaa maradaada isticmaali. Walow faqada thawba maalan, marada hadduu waayo, falacalla balcahu inuu dhunjiyo ayaa owlaa ka habboonaasho badan min irtikaabi almanhiyi canhu, wallahu aclam. Nahyigii inuu sameeyo iska laq markaasba intaad nahyi ku dhici lahayd. Tanbiih: akhada almusanifu, sheekhu wuxuu ka qaatay kowna xukmi nukhaama walbusaaq waaxid, inay isku mid yihiin candhuuf iyo xaako, min annahu rasuulku sala allahu alيh wasalam ra'a nukhaama faqaala falaa yabsuqanna. Wuxuu arkana xaakay ahayd, lafdulbusaaqna nabigu waa nahiyey sala allahu alيh wasalam, fadalla calaa tasaawiihima, wallahu aclam. Marka nukhaamo iyo busaaq inay isku mid yihiin ayaa taasi tusi. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: xadaثna Yaxya bnu Bukayr wa Yaxya bnu Cabdillahi bni Bukayr ilmisri qaala xadaثna Leyth bnu Sacdin ilmisriy can Cuqayl bni Khaalid Cuqayl Raxaal can ibni Shihaabi Zuhri can Xumayd bni Cabdiraxmaan asaabiq fi lisnaad an Abaa Hurayra wa Abaa Saciid Alkhudri ula jeedaahe akhbaraahu iyagaa Xumaydka u sheegay ana rasuul Allahi, rasuulka ale sala allahu aleyh wasalam ra'aa nukhaama, xaa ku arkay, fii xaa'idi lmasjid, masaajidka derbigiisuu ku arkay rasuulku sala allahu aleyh wasalam. Fatanaawala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam xasaatan, dhag wuxuu soo qaatay, faxatahaa, waa xoqay rasuulku sala allahu aleyh wasalam xaakadii. Uma qaala, markaasuu rasuulku yidhi sala allahu aleyh wasalam: idaa tanakhama axadukum falaa yatanakham qibala wajhihi walaa can yamiinihi, yuusan u xaakoonin dhinaca midigtiisana, walyabsuq, candhuufta ha tufo, can yasaarihi, dhinaca bidixdiisa ha ka tufo, ow taxta qadamihi alyusraa. Waa riwaayadii hore waafaqo qeydaysay. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llahu tacala: xadaثana Xafs bnu Cumar qaala, wuxuu yihi Xafs bnu Cumar: xadaثanaa Shucbat can Shucbata Alxawdi Xafs bnu Cumar can abihi ickis ismahu daka istaqarti, waan soo mari jirnay, waa Xafs bnu Cumar alxawdigii. Qaala xadaثanaa Shucbatu qaala akhbaranii Qataada qaala, wuxuu yihi Qataada: samictu Anasan qaal qaala nabiyu sala allahu alayh wasalam: laa yadfilanna axadukum bayna yadayhi, hortiisa yuusan candhuufta u tufin, walaa can yamiinihi, walaakin can yasaarihi ha u tufo, ow taxta rijlihi, midda bidixdaana loola jeeda riwaayadii hore saan ku soo qaadanay. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llahu tacaala: baabun liyabsuq can yasaarihi ow taxta qadamihi alyusraa. Waa ka riwaayaadkii hore ka qaatay sheekha, qeydu u sameeyey markan tarjamadii. Baabun haadaa midkani baabun baabu liyabsuq ha tufo can yasaarihi, bidixdiisa xaggiisa candhuufta ha u tufo, ow taxta qadamihi alyusra.
Ama gomadiisa bidixdaa hoosteeda ha ku tufo ayuu u baab yahay. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llahu tacaala: xadaثana Aadam wa Aadamu bn Abi Iyaas qaala xadaثana Shucbaة bn Xajaaj amiir almuminiin fi lxadiis qaala xadaثana Qataadaة bnu Dicamata Asaduusi qaala wuxuu yihi Qataada: samictu Anas bna Maliki qaal qaala الnabiyu sala allahu alayh wasalam: ina almu'mina ida kaana fi الsalaa, muuminku hadduu salaada ku dhex jiro, fainamaa in kale maahana yunaajii rabbahu, rabbigiisuu la faqi muuminku, falaa yabsuqanna yuusan candhuufta u tufin bayna yadayhi walaa can yamiinihi walaakin can yasaarihi aw taxta qadamihi. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llahu tacala: xadaثana Caliyun, Caliy bni Cabdillahi Almadini ula jeedaa. Wuxuu yihi zaada Alasili, nuskhadii Asili wuxuu ku ziyaadiyey ibni Cabdillaah, wahuwa bnu lmadinigi, Caliy bni Cabdillahi Almadini. Mustalaxaadka sheekha maran ka hadli doonaa in sha allahu tacaala. Waxaa ku badatay sheekha wa fii riwaayati Kariimata iyo Alasiili iyo zaad Almustamli, ereyadaas mustalaxaadka sheekhu uula jeedo xaafidka uu adeegsanayo maraan ka hadli doonaa. Waxay u baahan tahay in dhowr daqiiqo aan dersiga mar in sha allahu tacala ku soo qaadano mustalaxaadkaas. Qaala alimaamu albukhaari raximah llahu tacala: xadaثana Cali bni Cabdillahi Almadini qaala wuxuu yihi Cali bni Cabdillahi Almadini: xadaثana Sufyaan, ayaa loola jeedaa Ibn Cuyeyna, qaala xadaثana Zuhriy can Xumayd bni Cabdiraxmaan can Abi Saciidin ana nabiya sala allahu alيh wasalam absara, rasuulku wuxuu arkay sala allahu alيh wasalam nukhaamatan xaakuu fii qiblati lmasjid ku arkay, faxakahaa bixasaatin, dhag wuxuu ku xoqay rasuulku sala allahu alيh wasalam. Uma nahaa an yabsuqa arajulu bayna yadayhi u nahay aw can yamiinihi candhuuf u tufo, walaakin can yasaarihi aw taxta qadamihi alyusra. Wa can izuhriyi samica, wuxuu maqlay Zuhri Xumaydan can Abi Saciidin naxwahu, waa xadiiskii Sufyaan. Sufyaana markaa laba lugood yeeshay xadiiskiisii, ilaa Sufyaan xadiiskii hore taxdiiduu ku warinayo Zuhri uga qaaday. Xadahanaa Sufyaan qaala xadahanaa Zuhriy waa tii ahayd, haddana cancanu uga qaaday. Wa can izuhriy samica Xumaydan. Oo marka maxay noo siyaadisay? Waxay noo siyaadisay waxaa weeye Zuhri meesha Xumaydkii hore wuxuu ahaa cancano, xadathana Zuhriyu can Xumayd bni Cabdiraxmaan, laakiin Zuhri maanta Xumayd wuxuu uga qaaday lafdu samaac, marka xoojin weeyaan. Wa can izuhriyi samica Xumaydan can Abi Saciidin naxwahu. Sufyaan wuxuu noo sheegay naxwahu, naxw alxadiisi asaabiq. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: baabu kafaarati albusaaqi fi lmasjid. Hada midkani baabu kafaarati albusaaq, candhuufta kafaara gudkeedii ayuu u baab yahay, fi lmasjidi, masaajidka dhexdiisana lagu candhuuf tufo. Busaaqa naftiisa ku tacaluji ama kaba sife haddaad doonto, busaaqaasoo fi lmasjidi, masaajidka dhexdiisa ahaaday. Candhuufta masaajidka dhexdiisa candhuuf lagu tufo kafaara gudkeedu muxuu yahay? Oo lacalla haddii nahyigaasi qofka uu ku dhaco, maxaa dembi dhaafkaas uu ku heli karaa? Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: xadaثana Aadam ibn Abi Yaaski weye qaala xadaثana Shucbatu qaal xadaثana Qataada qaala samictu Anas bna Maliki qaal qaala الnabiyu sala allahu calayhi wasalam: albusaaqu fi lmasjid lagu candhuuf tufo khadi'a wey, gaf iyo dembi la galay. Wa kafaaratuhaa, khadi'ada kafaara gudkeeduna, dafnuhaa, dafnu tilka albusaaqu, candhuufada candhuuftaas aasitaankeedii ayaa kafaara gud u ahoy rasuulku sala allahu alayh wasalam. Qaala Alqaadi Ciyaad wuxuu yidhi: inamaa yakuunu khadii'a, gef waxay noqonaya uu yidhi idaa lam yadfinhu, hadduusan duugin. Wa amaa man araada dafnahu, qofkii raba inuu aaso candhuufta, falaa, nahyigu markaa ma kulminayo oo uu ku tufi karaa kabacdi u aasi. Waradahu Nawowiyu, Imaamu Nawawi waa radiyo, faqaala wuxuu yihi: huwa khilaafu sariixi alxadiisi. Qultu waxaan leeyahy: waxaasilu nisaac, muranka iyo doodda labada sheekh u dhexeeya Nawawi iyo Ciyaad, anna hunaa halkan waxaa yaalla cumuumayni tacaarada, laba caamoo iska hor yimid. Wahumaa qowluhu albusaaqu fi lmasjidi khadii'a waa caam, ama hal la aaso ama yaan la aasin waa caam. Wa qowluhu walyabsuq can yasaarihi ow taxta qadamihi, faannawowiyu yajcalu alawala, xadiiska hore wuxuu ka dhigaa caaman, wayakhusu haaniya, midka labaadna wuxuu ku khasisi bima idaa lam yakun fi lmasjid ow taxta qadamihi. Marka laleeyahay waa haddaadan masaajid joogin, masaajid saasuu ku khasisa wey. Waalqaadina bikhilaafihi yajcalu athaani, midka haaniga ah oo taxta qadamihi wuxuu ka dhigay caaman, ama masaajid hala joogo ama yaan la joogin. Wayakhusu lawala, kan horena wuxuu ku khaas yeeli biman lam yurid dafnaha, qofkii aan doonaynin inuu aaso candhuufta. Ama haddaad doonayso in aaso waa ku tufi kartaa u ley masaajidka hadduu carraya kabacdiaad iska aasi. Waqad waafaqa Alqaadi Ciyaad, waxaa madhabkiisa ku waafaqay jamaacatu minhum Ibnu Makiya ka mida fi Tanqiib, waalqurdubi fi lmufhim iyo wagayruhuma. Wayashhadu lahum, waxaa u markhaati furaya maa rawaahu Axmed biisnaadin xasan min xadiisi Sacd bni Abi Waqaas marfuucan qaala: man tanakhama fi lmasjidi, qofkii ku xaakooda, falyuqayib, ha qariyo, nukhaamatahu, xaakadiisa.
An tusiiba karaahata an tusiiba jilda mu'min aw thawbahu fatu'diya, iyadoo laga cabsi qabo qof muumina jild maqaarkiisa jirkiisa inay yani asiibto ama marada muuminka ay gaarto. Wa awdaxu minhu fi lmaqsuud, waxaaba ka sii caddaan badan maa rawaahu Axmed aydan oo madhabkii Qaadi Ciyaad yani xoojinaya, wadabaraani biisnaadin xasanin min xadiidi Abi Umaama marfuucan qaal: man tanakhaca, qof ku xaakooda, fi lmasjid falam yadfinhu, aan aasin, fasayi'a. Marka in lagu xaakoon karo qofku hadduu doonayo inuu aaso, inuu aaso haddaad doonayso candhuuf waa ku tufi kartaa masaajidku hadduu carro yahay. Yani xadiisan aba waadix ku uu leeyahay sheekhu: man tanakhaca fi lmasjid, qofkii ku xaakooda, falam yadfinhu, aan aasin, fasayi'a wey. Wain dafanahu, hadduu aasana, faxasana, kafaara guday u noqo, taasoo madhabka isaga cad. Falam yajcalhu sayi'a kama dhigin ilaa biqaydi cadami dafni, taasuu uga dhigin. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: baabu dafni nukhaamati fi lmasjid. Haadaa midkani baabu dafni nukhaamati, nukhaamadii duugitaankeedii ayuu u baab yahay, fi lmasjidi jawaazi, baabu jawaazi dafni nukhaama, xaakidii duugitaankeedii bannaanaashadeedu u baab yahay, filmasjidi, masaajidka dhexdiisa lagu duugo ay bannaan tahay. Oo masaajidkii haddii yacni xaaka aad ku tufto, hadduu carro yahay waad ku aasiw, markaa lagugu kalifi maayo xaakadii intaad gurto bannaanka u tuurto iyo waxba lagugu kalifi maayo, isaga dhexdiisa waad ku aasi kartaa haddayba xaaka iyo candhuuf iyo wixii la mid ay yihiin. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: xadaثana Isxaaq bnu Nasri, wa Isxaaq bnu Ibraahim bnu Nasri, qaala xadaثana Cabdurazaq bn Hamaam Sancaani can Macmar bn Rashid, Macmar bnu Rashid can Hamaam samica Aba Hurayra. Maxaa loola jeedaa marka Hamaamka? Ibn lmunabih, Hamaam bnu Yaxya can Qataada wa bnu lmunabih can Abi Hurayra, wataan kusoo mari jirnay. Can Hamaamin samica Abaa Hurayra can الnabiy sala allahu alيh wasalam qaala, wuxuu rasuulka alle: idaa qaama axadukum ila asalaa falaa yabsuq amaamahu, hortiisa yuusan u tufin, fainamaa yunaaji allah, ilaahay uu la faqaawo, maa daama fii musallah, intuu makaanu dukadkiisa ku daa'im yahay ilaahay uu la faqi weye subxaanahu wa tacaala. Walaa can yamiinihi. Hadde marka fainamaa yunaaji llaha marka la leeyahay, lafdigaasi wuxuu ka xasuusinaa alkhushuuc fi salaa, matluub inuu yahay salaaddii in lagu khushuuco. Maxaa yeelay qof munaajaad kama suurtagal ma aha qof ghaafil iska ah oo suuqiisii iyo xafiiskiisii iyo gurigiisii iyo adduunyadiisii qalbigii isaga maqan. Kayfa tunaaji llah? Ilahay say ula faqi wa anta ghaafil, adigooba ghaafle isaga jira. Nas'al llaha tacaala an yarzuqana ladata almunaajaat. Ilahay munaajaadka Allah noo macaaneeyo subxaanahu wa tacaala. Munaajaad annaga mama hayno, salaadda Allahu akbar kii la yidhaah markaasaa wax walba fasaadaya, wax walba balaayaha qalbigeenna ay ku soo xaadirayaan. Ilahay munaajaadka Allah noo furo subxaanahu wa tacaala. Fainamaa yunaaji llaha, ilahay la faq. Qofku waa inuu xasuusto ilahay inuu la hadlaayo, ilahay uu la faqaayo. Markaa daalika waxaa imanaya ladda daacadii inuu ku macaansado. Fainamaa yunaaji llaha maa daama fii musallaahu. Walaa can yamiinihi, yuusan candhuuf u tufin, faina can yamiinihi malakan, dhinaca midigta waxaa ka xiga malag. Walyabsuq can yasaarihi, dhinaca bidixdiisa candhuufta ha u tufo, aw amase taxta qadamihi, haddii alyusraa loola jeeda si riwaayaadka aan ku soo marnay, fayadfinahaa. Idin nasbiye meesha miya nunka idin goday saas waa iska bannaan tahay iyaduna, tanna waa iska roontaa. Fayadfinaha haddii la kordhigo waa fa'dan faa sababiye ka dhigaynaa, waxay dhacday ilaa jawaab alamri, laamtaasaa laamulamre. Waliyabsuq can yasaarihi ow taxta qadamihi fabisababi an yadfinaha, markaas oo an mudmaraan ku nasbin karna. Haddii la godana fa huwa yadfinuhaa dhe, markaas marfuuc hadduu ku yahay fa huwa yadfinuha. Haddaad doontana waa jasmin kartaa haddii riwaayadu ku ansaxdo, riwaayada sixadeeda la fiirina, carabi ahaanaan ka hadlaynaaye. Fayadfinhaa cadfan calaa liyabsuq, waliyabsuq can yasaarihi ha u tufo, fayadfinhaa hana aaso. Jasmahaasna icraab ahaan isaga bannaan tahay. Marka riwaayadan hadda waxay soo siyaadisay fa ina can yamiinihi malag, waa sababu nahyi, sababta loo nahyinayoba inay tahay malagaaba dhinaca midigta kaaxiguu yihi rasuulku sala allahu alayh wasalam. Taqadama ana daahirahu ikhtisaasuhu bixaalati salaat. Fain qulnaa, haddaan nidhaha almuraadu bilmalag, muraadka laga leeyahay waa alkaatib, malagii acmaasha qorayey, saas haddaanu nidhaha malagga ku fasirno, faqad istushkila, waxaa la ishkaal geliyey ikhtisaasuhu bilmanci maca ana can yasaarihi malakan aakhara, oo bidixda nafteeda malagii kale oo sayi-aadka qorayso kaama xigo. Wa ujiib, waxaa loogu jawaabay biixtimaali ikhtisaasi dalika bimalaki alyamiin tashriifan lahu wa takriiman, maadaama xasanaadkii uu qorayo oo malagga dhinaca midigta xiga ayaa xoogaa la karaameeyo oo la sharfay, maadaama xasanaadkii asagu uu qorayo dhinaca midigtana uu xigo. Haakada qaalahu jamaacatu min alqudamaa walaa yakhfaa maa fiihi, xoogaa waxna waa ku jiraan warkaasu.
Wa ajaaba bacdu almutaakhiriin, waxay ku jawaabeen bianna salaad umu alxasanaati albadaniya, xasanaadka badaniga ayadaa asal u ah, falaa dakhla, meesha maba soo geli karay dhaheen, likaatabi sayi'aati fiiha. Kii malagii dhinaca bidixda markaas maba iman karo, muxuu sayi'a qoraa? Xasano bisaaba lagu mashquulsan yahay. Wayashhadu lahu maa rawaahu ibnu abi shayba min xadiidi Xudayfa mawquufan fi hada alxadiid, faqaala: walaa can yamiinihi, faina can yamiinihi kaatiba alxasanaat. Riwaaya saas ku qeyday, kaatib alxasanaat. Wa fi Dabaraani min xadiidi Abi Umaama fi hada alxadiid, fainahu yaquumu bayna yaday illaahi wa malakuhuna can yamiinihi wa qariinuhuna, qariinkiisii kaleo malagii, qariinka waa shaydaankia loola jeedaa, qariinkiisii kaleo shaydaanka ahna can yasaarihi, shaydaanku bidixdu xiga. Intahaa. Fataflu xiinaidin inamaa yaqacu cala alqariin. Haddaad bidixda u tufto, candhuufta waxay ku dhici shaydaankii, shaydaankiyaa la ihaanaysan wa huwa shaydaan. Walacala malaka alyasaar xiinaidin yakuunu bixaysu laa yusiibuhu shayun min dalik. Waxaa dhici karta markaas meel candhuufta aysan ka gaari karinba inuu jiro markaa, oo annahu yataxawalu fi salaad, ama xilliga salaadda wuxuu u soo wareegsanaaba ila alyamiin. Waa dhici kartaa iyaduna marka salaadda lagu jiro malaggii dhinaca bidixda xigi jiray inuu midigta u soo wareegsanayna waa ixtimaal. Wallahu aclam. Ilahay waa khasaa'is Ilaahay, sir Ilaahay og yahay wey subxaanahu wa tacala. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llahu tacaala: baabun idaa badarahu lbusaaqu falya'khud bidarafi thawbih. Baabun haadaa midkani baabun baabu idaa badarahu, hadduu ka soo fakado, albusaaqu, candhuufta hadday ka soo fakato qofku, falya'khud, ha qabto, bidarafi thawbihi, maradiisa geeskiisa markaa ha qabto, iyadaa u fudude. Haddiiba candhuuftu kaa soo fakato oo makaan inaad u raadiso aad ka gaari weyso, maradaa kuu dhowo, marada isaga tuf ayuu u baab yahay, sida nabigu uu amri doono sala allahu alayh wasalam. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llahu tacaala: xadahanaa Malik bnu Ismaaciil alkuufi qaala xadahanaa Zuhayr, wa min shuyuukhi shaykhihi Zuhayru muxtamilu lithnayni yaa basiiru, awaluhum waaliduhu Mucaawiya wabnu Muxamedin rusiqta alcaafiya, waa kii Mucaawiye waalidkiisu ahaaw. Xadahanaa Zuhayr bnu Mucaawiyihi, ilaa shaykhu shaykhiyuu noqday. Xadahanaa Zuhayr bnu Mucaawiya qaala xadahanaa Xumayd, Xumayd Dawiil, can Anasin ana nabiya sala allahu alayh wasalam ra'aa nukhaamatan fi lqibla faxakaha biyadih wa ru'ya minhu karaahiyatun, aana lagu arkay rasuulka sala allahu alayh wasalam karaahiyo uu kahanayo qiblada dhinaca candhuufta loo tufay. Ow ru'ya, ama waxaa la arkay karaahiyatuhu, nabiga karaahiyadiisa sala allahu alay wasalam, lidaalika tafligaa tufidaas uu kahday, wa shiddatuhi, shiddatu tafli, tufidaas oo dhinaca qiblada candhuuftii loo tufay, caleyhi rasuulka ay ku adag tahay la arkay sala allahu alayh wasalam. Wa qaala wuxuu yihi rasuulku sala allahu alayh wasalam: ina axadakum idaa qaama fii salaatihi, hadduu istaago, fainamaa yunaajii rabbahu, rabbigiisuu la faqi, ow amase rabbuhu baynahu wa bayna alqibla, falaa yabsuqanna fii qiblatihi walaakin can yasaarihi aw taxta qadamihi. Uma akhada rasuulku sala allahu alay wasalam darafa ridaa'ihi fabazaqa fiihi fi darafi, geeskaasuu markaa candhuuf ku tufay rasuulku sala allahu alayh wasalam, waradda bacdahu, qaarkiisna, calaa bacdin, qaarkii kale uu ku celiyey rasuulku sala allahu alayh wasalam. Qaala: aw yafcalu haakada, ama sidaas ha sameeyuu rasuulku sala allahu alayh wasalam. Xaafidku wuxuu yidhi: wa fi laxaadiidi almadkuura, axaadiistan lasoo sheego candhuufta iyo ka hadlaysa midigta in loo diiday, dhinaca qiblada loo diiday, min alfawaa'id hayra ma taqadama annadbu ilaa isaalati ma yustaqdaru ow yutanazahu canhu min almasjid, in la zuuliyo wixiiba la qurunsanayo masaajidka laga zuuliyo. Wa tafaqud alimaam axwaal almasaajid, imaamka naftiisa masaajidda axwaasheeda inuu ka warqabo oo baaritaan ku samey wixii wasaqa iyo wixii candhuufa iyo wixii aan masaajidka aan yani ahal u ahayn. Wa tacdiimuha wa siyaanatuha, wa ana lilmusalli an yabsuqa, musalliguna candhuuf waa tufi karaa, wa huwa fi salaad, asagoo salaaddii ku dhex jira, walaa tafsudu salaatuhu, salaaddiisuna ma fasaadayso. Wa ana anafka watanaxnuxa fi salaad jaa'izaani, yacni nafkiga iyo tanaxnuxa salaadda waa bannaan yihiin, lianna nukhaama laa budda an yaqaca macaha shayun min nafkin aw tanaxnux. Maxaa yeele xaakaba haddii la sheegaba, xaakadu waxay laasimsaneen nafki inuu jiro ama tanaxnux uu jiro wey. Wa maxaluhu maa idaa lam yafxush, laakiin hadduusan fool xumaanin tanaxnuxu, walam yaqsid saaxibuhu alcabath, saaxiibkiisuna cayaar uusan ula jeedin, walam yabin minhu, uusanna ka caddaanin musamaa kalaam, wax hadal lagu magacaabi karaan meesha aysan ka caddaanin. Wa aqaluhu, aqalu musamaa kalaam waa xarfaan aw xarfun mamduudun. Wastadalla bihi lmusanif, wuxuu u deliishaday calaa jawaazi nafki fi salaa, salaadda in yani dhexdeeda in wax lagu afuufo inay bannaan tahay, kamaa sayaأtii fii awaakhiri kitaabi الsalaa, waljumhuur calaa dalik, jumhuurtuna waa ku waafaqsan yihin, laakiin bishardi almadkuuri qablu. Wa qaala Abu Xaniifa wuxuu yihi: in kaana nafku yusmac, haddii nafkiga wax la maqlayo ay tahay, fa huwa bimansilati alkalaam yaqdacu salaa, salaad adoo hadlayoo kaleyba la mid tahay yuu yidhi Abi Xaniifa nafkigu. Wastadalluu lahu, waxay u deliishadeen bixadiidin can Ummi Salamata cinda anasaa'i wa biaharin can ibni Cabaasin cinda ibni Abi Shayba. Wa fiiha, waxaa ku sugan axaadiista, ana albusaaq daahir, candhuufta inay daahir tahay, wakada nukhaama walmukhaad, khilaafan liman yaquulu kulu maa tastaqdiruhu nafsu xaraam. Culimmada dhehaysaan khilaafaynaa, wax walboo naftu qurumaysato waa xaaraam, culumaa qabto.
Wayustafaadu minhu ana ataxsiina waataqbiixa inamaa huwa bisharci. Waxa la wanaajiyo ama hala fool xumeeyo haddii la yidhaah, sharcigaa iskale wey. Yacni alxasan maa xasanahu sharcu waalqabiixu maa qabaxahu sharcu, oo caqligu inuusan madkhal ku lahayn. Fa ina jihata alyamiin mufadala, waa laga fadilay, cala alyasaar, wa ana alyadda mufadala cala alqadam. Wa fiiha axaadiis waxaa ku sugan alxahu cala alistikhaar min alxasanaat wain kaana saaxibuhaa malii'an, likownihi sala allahu alayh wasalam. Saaxiibka xasanaad baa ka buuxda, cibaado badan ba yeelo haddaad doontay, in mar walbaba xasanaadka layska sii badsado, likownihi sala allahu alayh wasalam baashara alxaka binafsihi wa huwa khayru khalqi illahi, isagoo ah uu nabigu xasanaad intaa ka raadinayay sala allahu alayh wasalam. Wa huwa daalun calaa cidami tawaaducih, wuxuu tusinaa nabiga tawaaduciisu aad u weynaa. Zaadahu allahu tashriifan wa tacdiima. Baabu cidati alimaami annaasa fii itmaami salaati wa dikri alqibla. Haadaa midkani baabu cidati alimaam, imaamka wacdigiintiisii ayuu u baab yahay, annaasa dadka uu wacdiyo, fii itmaami salaad uu dadka ku wacdiyo, wa dikri lqiblatina waa u baab, qiblada sheegiddeediina waa u baab. Ilaa qiblada dikri lqibla marka sheekhu uu leeyahay lafdulqibla xadiiska ku soo arooray, saasuu sheekhu qibla uu yacni tarjamada isaguna ugu soo daray. Qowluhu wadikri lqibla biljari cadfan calaa cidatin wa awradahu lilishcaari bimunaasabati hada albaab lima qablahu. Oo sheekhu wadikri lqibla wuxuu leeyahay munaasabada baabka oo abwaabulqibla inaan ku jirno weli uu u munaasabaynaa sheekhu wadikri lqibla markuu leeyahay. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llahu tacaala: xadaثana Cabdullahi bnu Yuusuf Tinisigii way, qaala akhbarana Malik can Abi Zinaad can Alacraj can Abi Hurayrata ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalama qaal: hal tarawna qiblatii? Qibladeyda ma arkaysaan? Haahunaa, halkan qibladeeda ma ka arkaysaan? Fawallaahi yaan ku dhaartaahe, maa yakhfaa calaya, korkayga kama qarsoona, khushuucukum walaa rukuucukum. Qofka salaadda ku khushuucayana waan u jeedaa, qofka rukuucaya oo gadaasheeda ku rukuucaya waan u jeedaa, hadduu rukuucii ku cayaarayo, hadduu taam yeelayo waa u jeedaa. Innii anigu la araakum, waa idin arkahayaa, min waraa'i dahri, dhabarkayga gadaashiisa ayaan idinkaga jeedaa, huyi rasuulku sala allahu wasalam wbaaraka caleyh. Mucjizaadka nabigay ka mid ahayd sala allahu aleyh wasalam. Bukhaari marka isagu meesha maxalushaahidkiisuu ka deliishanaya waxaa weeye baabu cidati alimaam annaas fii itmaami salaa, oo qofku hadduu imaam yahay waxaa la sunneeyaa mar walbaba dadka inuu kala hadlo salaadda sidii loo taam yeeli lahaa, salaadda sidii loo dhammaystiri lahaa, inuu yacni dadka uu ku wacdiyo mar walbaba. Maxaa yeelay nabiga sala allahu aleyh wasalam xadiiskan dhexdiisa uu ku wacdin jiray dadko, waa ka yidhi: maa yakhfaa calaya khushuucukum walaa rukuucukum, inii la araakum min waraa'i dahri. Min waraa'i dahridaasaa culimmada muxadisiintu macaanida loola jeeda isku khilaafeen. Dhabarka gadaashiisaan idinka arki maxaa loola jeedaa? Sheekhu wuxuu leeyahay xaafidka: wasawaabu almukhtaar, sida toosanoo la dooranayo, annahu maxmuul calaa daahirihi, xadiiska daahirkiisa lagu xambaari, wa ana hada alibsaar, aragtidan waa idraak xaqiiqi khaasun bihi, nabiga khaas ku ah sala allahu alيh wasalam, in kharaqat lahu fiihi alcaada, caadadiyaa u dilaacsantay wey. Wa calaa hada camalu lmusanif, faakhraja hada alxadiisa fi calaamaati الnubuwa ku soo saaray Bukhaari, wakada nuqila can alimaam Axmed wagayri. Uma ina dalika alidraak yajuusu, waxaa bannaan, an yakuuna biru'yati caynihi in kharaqat lahu alcaadatu fiiha ayضa, ishan caadiga inuu ku arkayo sala allahu alيه wasalam, oo qayb khawaariqo caado ah indhihii nabiga laga dhigay sala allahu alيh wasalam, fa kaana yaraa bihaa min gayri muqaabala, oo adoon muqaabalo samaynuu gadaashana indhihiisa rasuulku sala allahu alيh wasalam uu kaaga jeeday. Lianna alxaqa cinda ahli sunna ana ru'yata laa yushtaradu lahaa caqlan cudwun makhsuus walaa muqaabala walaa qurbun, lama shardiyo, wainamaa tilka umuur caadiya yajuusu xusuulu lidraaki maca cadamiha caqlan. Walidalika xakamuu, ahlu sunnahu waxay xukmiyeen biru'yati, bijawaazi ru'yati allahi tacaala fi daari alaakhira lagu arkayo, khilaafan liahli lbidac, wa liwuquufihim, ahlulbidac waxay dul istaageen maca alcaada. Wa qiila kaanat lahu caynun khalfa dahrihina waa la sheegay, oo nabigu sala allahu alay wasalam dhabarka gadaashiisu il ku lahaana waa la sheegay, yaraa bihaa man waraa'ahu daa'iman. Wa qiila kaana bayna katifayhi caynaani, laba indhood oo mithlu sami alkhiyaad, yubsiru bihima laa yuxjibuhumaa, uusan xijaabayn labadaas indhood thawbun walaa gayruh. Wa qiila bal kaanat suwaruhum tandabicu, waxay ku soo daabacmaysay, fii xaa'idi qiblatihi kamaa tandabicu fi lmir'aat, sida miraayadda qofka suuraddiisa ugu daabacanto, fa yaraa amhilatahum fiiha fayushaahidu afcaalahum. Marka sida Ilaahay uun u tusi jiraba, waxaa meesha ka cad nabigeenu sala allahu alayh wasalam dadka ka dambeeya inuu u arki jiray sida dadka ka horeeya u arkayo oo kale, gadaashiisa wax uga arkayo. Qowluhu walaa khushuucukum ay fii jamiici alarkaan aa loola jeedaa. Wayaxtamilu an yuriida bihi sujuud lianna fiihi gaayat alkhushuuc, waqad saraxa bisujuudi fii riwaayati Muslim. Qaala alimaamu albukhaariyu raximahu allahu tacaala: xadaثana Yaxya bnu Saalix alximsi qaala xadaثana Fulayx bnu Sulaymaan almadani can Hilaal bni Caliy almadani can Anas bni Maliki qaal: sallaa bina nabiyu, ana tujiyey sala allahu alayh wasalam, salaatan, salaaduu na tujiyey rasuulku sala allahu alيh wasalam.
Uma markuu salaaddii ka baxay, raqiya almimbara, mimbarkiiyuu koray rasuulku sala allahu alيh wasalam. Faqaala rasuulku sala allahu alayh wasalama fi salaati, fii sha'ni asalaat wa fii sha'ni rukuuc, wuxuu ku yidhi: innii la araakum min waraa'i kamaa araakum, sidaan idinka arkay, yacni min amaamiyi ula jeedaa rasuulku sala allahu alay wasalam, sida hortayda aan idinkaga arkayaan gadaashaydana idinkaga arkayo. Sha'niga salaaduu ka hadlay markaa sha'niga rukuuca, salaadda hala toosiyo, gaar ahaan rukuuca hala toosiyo, hala taam yeelo, ha lagu xasilo, arrimahaas iyo shu'uuntaas uu ka hadlayay rasuulku sala allahu wasalam wbaaraka calayh. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llahu tacaala: baabun hal yuqaalu masjidu bani fulaan. Baabun hadaa midkani baabun baabu hal yuqaalu, ma la dhihi karaa masjidu bani fulaan, reer bani fulaan masaajidkoodii ma bannaan tahay in la yidhaaho? Oo sheekhu raximah llahu tacaala tarjamada wuxuu ku soo aroorin doonaa ma bannaan tahay in la yidhaaho masjidu bani fulaan, reer bani, yani qabiil magacoodii inta la sheego, qabiilkaa masaajidkoodii ma bannaan tahay in la yidhaaho, maadaama Ilaahay uu yidhi: wa ana almasaajida lilaahi falaa tadcuu maca Allaahi axada. Culummada qaaraa diidayo khilaafka sheekha wuxuu tarjamada u keenayo. Culummada qaaraa dhihaya yacni masjid bani fulaan lama dhihi karo, iyagoo aayaddan u soo deliishanaya, sida Ibraahimu Nakhaci oo kale. Ibraahimu Nakhaci isagoo aayaddan u soo deliishanaya wuxuu leeyahay lama dhihi karo masjid bani fulaan, maadaama Ilaahay uu yidhi: wa ana almasaajida lilah. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llahu tacaala: xadaثana Cabdullahi bnu Yuusuf, waa Tiniisigii. Qaala wuxuu yihi Tiniisigu: akhbaranaa Malik bnu Anas alasbaxi can Naafic mawla Cabdillahi bni Cumar can Cabdillahi bni Cumar ana rasuula allahi, rasuulka alle sala allahu alayh wasalam, saabaqa, rasuulka alle wuxuu tartan siiyey bayna alkhayli, fardaha dhexdoodii, allatii fardahaasoo udmirat la beglaalay. Idmaarka fardaha waxaa weeye waa faraska yacni an yunqasa calafuhu tadriijiyan xataa yaqwaa cala aljaryi. Waa faraska calafkiisa in xoogaa la nusqaamiyo tadriijiyan, maalinba cawska intii la sii jiray 1 kiilaa laga dhimi, 2 kiilaa laga dhimi, haddana 3 kiilaa laga dhimi, maalin walbana waa la ordisiina, waa la si uu dhidid badan uu dhiso oo murqihiisu ay u dhismaano, cuntada badan iyo cayilka iyo uusan la qabsan. Markaa kabacdi waxaa soo baxaya faras aad u dheer ayaa soo baxaya. Idmaarkaasaa loola jeeda. Saabaqa rasuulku sala allahu alayh wasalam wuxuu tartansiiyey bayna alkhayli, fardaha dhexdoodii, allatii fardahaasoo udmirad la beglaalay, min alxayfaa laga bilaabo, wa amaduhaa amadu lmusaabaqa, musaabaqada dhammaadkeeduna meeshay tartanka farduhu uu ku dhammaanayana haniyat lwadaac. Xayfaa laga tartamayay ilaa haniyat lwadaac. Manaadiqdaas waxaa loo yaqaan Xayfaa iyo haniyat lwadaacba manaadiq Yuusuf Baasha ayaa hadda loo yaqaan, manaadiq Yuusuf Baasha, liannahu isagaa waddooyinkaas iyo kulli asagaa sameeyey xilligii meesha uu ka telinaya Yuusuf Baasha. Waa 1914-kii, 1914-kii taariikha miilaadiga, waa ninkii dhulalkaasoo dhan yacni sameeyey. Marka waxaa loo yaqaanaa manaadiq Yuusuf Baasha. Wa saabaqa rasuulku sala allahu alayh wasalam wuxuu tartansiiyey bayna alkhayl allatii fardahaasoo lam tudmar aan la beglaalin, min athaniya laga bilaabo haniyat lwadaaci ilaa masjid Bani Zurayq laga gaaro. Waa maxalu shaahidka sheekhuna halkaas, oo xilligii nabigaba sala allahu alayh wasalam inaysan dhib lahaan jirin in la yidhaaho masjid bani fulaan, masjid bani fulaan, ilaa waxaa la yidhi tartanku wuxuu ku dhammaanayey ilaa masjid Bani Zurayq. Wa anna Cabdallaahi bna Cumarna kaana wuxuu ahaa fii man fii jumlati man, duul jumladooda, duulkaasoo saabaqa ku tartamay bihaa bilkhayl, fardahaas dadka maaragtaaye tartanka uga qeyb qaadanayey ayuuna ka mid ahaa Cabdullahi bni Cumar. Marka maxalushaahidka sheekhu waa taasoo inay iska bannaan tahay masjid fulaan iyo masaajidkii hebel iyo masaajid bani fulaan iyo way iska bannaan tahayoo ma isdiidayaan aayaddan iyo in la yidhaaho masjid bani fulaan, iskama hor imaanayaan. Baabu lqismati wa tacliiqi alqinwi fi lmasjid. Hada qaala alimaamu albukhaari raximah llahu tacaala: baabu lqismati, qaybintu u baab yahay, iyo wa tacliiqi alqinwi, laantii oo markaa laga laalaadiyo, fi lmasjidi, masaajidka dhexdiisa laga laalaadiyo ayuu u baab yahay. Waa jawaas uun sheekha waxa uula jeedee, baabu jawaazi alqisma, qaybinta bannaanashadeedii ayuu u baab yahay, fi lmasjid, masaajidka dhexdiisa xoola lagu qaybsado, masaajidkii lacag iyo in lagu qaybsado inay bannaan tahay dhexdiisii, oo taasina aysan ka mid ahayn waxyaalaha masaajidka ixtiraamkiisa iyo xushmadiisa wax u dhimaya aysan ka mid ahayn. Wa baabu jawaazi tacliiqi alqinwi, laantii ka laalaadinteedii bannaanashadeedana waa u baab, fi lmasjidi, masaajidka dhexdiisa in laan laga laalaaliyo miro ah, laan miro ay ku jiraan laga laalaadiyo, oo iyadana markaa kabacdi yacni maalkaas masaajidka la dhex dhigaayo muddo kooban, maalkaas masaajidka la dhex dhigaayo muddo kooban inaysan baas lahayn, oo masaajidka xushmadiisii aan meel looga dhacaynin wey. Marka sheekha sida caadadiisuba ahaan jirtay raximahu llahu tacaala, lafdigan wa tacliiqi alqinwi fi lmasjid lam yarid fi lxadiid, xadiisulbaab kuma soo aroorin, oo laanta masaajidka laga laalaadinayo inay bannaan tahay kuma soo aroorin. Walam sheekhu wuxuu ku leeyahay: walam yadkur albukhaariyu fi lxadiid fi lbaab, Bukhaari baabka kuma sheegin xadiidan fii tacliiqi alqinwi, lafdiga tacliiq qinwi. Faqaala Ibnu Badaal wuxuu yidhi: akfalahu sheekhu, waa halmaamay. Wa qaala Ibnu Tina wuxuu yidhi: unsiyahu, waa la halmaansiiyey. Walaysa kamaa qaala. Labadaa sheekh say yidhaaheense ma aha, bal akhadahu sheekhu wuxuu ka soo qaatay xadiiskan min jawaazi wadci almaal fi lmasjid, maalka in masaajidka la dhex dhigi karo, bijaamici ana kulan minhumaa wudica liakhdi almuxtaajiina minhu, dadka fuqarada inay qaataana meesha loo dhigayo. Wa ashaara bidalika, wuxuu ku ishaaray ilaa maa rawaahu الnasaa'i min xadiidi Cawf ibni Malik Alashjaci qaala: kharaja rasuulu llahi sala allahu alيh wasalam wa biyadihi casan waqad callaqa rajulun, uu ka laalaadiyey qinwa xashafin, laan timir ah uu masaajidka ka laalaadiyey. Fajacala rasuulku wuxuu gudagalay sala allahu alay wasalam yadcunu, inuu duro fii dalika alqinwi, oo ushiisa sidaas maaragtaa jug ugu siiyo wey. Wayaquulu, uu leeyahay rasuulku sala allahu alay wasalam: low shaa, hadduu dooni lahaa, rabu haadihi sadaqa, sadaqada ninka saaxiibkeedu hadduu dooni lahaa, tasadaqa, wuxuu sadaqaysan lahaa biadyaba min hada. Waxaan xashafka ilaa waxa weeye waa atamru radi'a lid, timirta liidata wey xashafka. Marka wax ka fiicana fiicneedu yidhi masaajidka inuu keeno masaakiinta markaa uu ku sadaqayso wax ka fiican wey. Walaysa huwa xadiiskaasina calaa shardi Albukhaari ma aha, wain kaana isnaaduhu qawiyan habaade. Fakayfa yuqaalu, see loo dhihi karaa, inahu sheekhu akfalahu, waa halmaamay, see loo dhihi karaa? Oo sheekha caadadiisa waxaa ka mid sida dhowr goor aan ku soo marnay, xadiis kale lafdi ku soo arooru mararka qaar tarjamo uga dhigtaa. In badan oo soo marnay caadada sheekha sidaaba ahayd bu. Baabu lqismati wa tacliiqi alqinwi fi lmasjid. Qaala Abu Cabdillaahi Albukhaarigii weye wuxuu yidhi: alqinwu alcidqu wey, waa laan miroodka wey, laanta miruhu ay ka raaracaana la yidhi. Walithnaani, labada laanna waxaa la yidhaha qinwaani. Waljamaacatu, jamaacadana waxaa la yidhaha aydan qinwaanun, marka la jamcinayo ula jeedaa. Waljamaaca jamcana waxaa la leeyahay qinwaanun, muhanina waxaa la leeyahay qinwaani. Wadalika mithlu sinwin iyo wa sinwaanin oo kale ayay la mid. Oo Imaam Albukhaari raximah llahu tacaala wuxuu yacni meeshan ka faa'iideeyey horta luqa ahaan ereygan qinwi inuu ku macno yahay bimacnaa alcidqi, bimacnaa alcidqi inuu ku macno yahay. Faa'iido kalena Imaam Albukhaari raximah llahu tacaala wuu faa'iideeyo, yacni lafdigani inuu ka mid yahay min alalfaad alatii tastawi fiiha aljumuucu walmuhanna, lafdigan inuu ka mid yahay alfaadda jamcu tagsiirka iyo muhanuhu ay ku midaysan yihiin oo iska si loogu isticmaalo. Ilaa muhanihiina waxaa la leeyahay qinwaani, jamcu tagsiirkiina maxaa la leeyahay? Qinwaana la leeyahay. Sida sinwun muhanihiisii loo leeyahay sinwaani, jamcu tagsiirkiisana loo leeyahay sinwaanun loo leeyahay. See qofka anugu see ku kala ogaan karaa inuu marka muhano yahay iyo inuu jamcu tagsiir yahay? See ku fahmi karaa, maadaama la yidhi alfaadda wuxuu ka mid yahay jamcu tagsiirkii iyo muhanihiiba ay ku siman yihiin? Culimmada naxwuhu waxay leeyihin waxaa lagu kala garan karaa tarku tanwiin fii xaalati alidaafa, yani xaalat almuhana. Markii muhano la joogo xaalatulidaafa nuunta in la xadfaayo waa waajib. Qinwaani markii muhano tahay waxaad ku ogaane xaalatulidaafa markii la joogo nuunta in la xadfaayo waa waajib, ilaa nuun lmuhana iyo nuunu jamci mudakari saalim waa waajib xaalat alidaafa in la xadfo. Laakiin markii qinwaan uu jamcu tagsiir yahay nuunta la xadfi maayo. Marka nuuntii ma la xadfaayo, maxaa yeele nuunta la xadfayo waxaa shardi ah an takuuna nuuna almuhana aw nuuna jamci mudakari saalim inay tahay, ama nuunu jamci tagsiir lama xadfo. Taasaa lagu kala fahmi karaa. Qaala alimaamu Albukhaariyu raximah llahu tacaala: wa qaala Ibraahim, wuxuu yidhi, yacni wuxuu la jeedaa Ibraahima bna Dahmaan Alkhuraasaanigu, can Cabdilcaziiz ibni Suhayb Daraawardigu, can Anasin qaala wuxuu yidhi Anas: utiya nabiyu, nabiga waxaa loola yimid sala allahu alay wasalam bimaalina min albaxrayn loola yimid, dhinaca Baxrayn. Faqaala markaasuu rasuulka ale sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi: unhuruuhu, ku daadiya maalkan, fi lmasjidi, masaajidka dhexdiisa ha lagu daadiyo. Ma kaana yakhtasu bidirhamin walaa dinaar, rasuulku waxba khaas lama noqon jirin sala allahu alay wasalam, dirham walaa dinaar, wixii la helo masaajidka halagu keeno, ha lagu daadiyo, halkan hala dhigo, hala wada arko uu dhihi jiray rasuulku sala allahu alay wasalam. Waa zuhdiga nabiga sala allahu aleyh wasalam. Unhuruuhu fi lmasjid. Wa kaana wuxuuna ahaa maalkaas Baxrayn laga keenay akhara maalin utiya bihi rasuulullahi loola yimid sala allahu aleyh wasalam, maalkii ugu badnaayo rasuulka loo keenu ahaa sala allahu aleyh wasalam. Fakharaja rasuulu llahi, rasuulka ilaahi waa soo baxay sala allahu aleyh wasalam, ila asalaa, dhinaca salaaduu u soo baxay. Walam yaltafid ilayhi ila almaal, maalkaasna xataa ma milicsan, isha xataa kuma milicsan rasuulku sala allahu aleyh wasalam. Falamaa qada salaata, salaaddii markuu gutay rasuulku sala allahu aleyh wasalam, jaa'a, waa yimid, fajalasa ilayhi, maalkan xaggiisu u soo fadhiistay rasuulku sala allahu aleyh wasalam. Famaa kaana rasuulku ma ahanin sala allahu alay wasalam yara axadan, qof inuu arkayo, ilaa acdaahu, axadkaas waa siinayo, maalkaas ayuu ka qofkii meesha soo maraba xooga ayuu ka siinay. Waana tarjamadii sheekhoo baabu jawaazi alqismati fi lmasjid. Waa bannaan tahay taasoo kale oo masjidkiina ihaano u noqon mayso, ihaano u noqon mayso, maadaama ficilka nabigu ka sugnaaday sala allahu calayhi wasalam. Id waktigaasaa jaa'ahu rasuulka sala allahu alيh wasalam Alcabaasaa u yimid, Cabaas bn Cabdilmudalib baa u yimid.
Faqaala markaasuu wuxuu yidhi Cabaas: yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow, acdini, maalkan wax iga sii, fa innii anigu faadaytu nafsi, naftayda waan furtay oo lacagaa laygu shardiyey xilligii yacni Beder, wa faadaytu Caqiilan, Caqiil isagana waa furtay oo isagana lacagtii anaa ka bixiyey. Marka sidaasaa lacag la'aan aan u nahay, oogaa wax naga sii, rasuulka Ilaahayow. Faqaala lahu rasuululahi wuxuu ku yidhi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Cabaas wuxuu ku yidhi: khud, qaado, maadaama ma yacni aad leedahay dagaalkii Beder iyo naftaydana waan furtay, Caqiilna waan furtay aad leedahay, bal waayahay, bal wixii kugu filan uun ka qaado. Faxasaa, waa hoobiyey Cabaas, fii thawbih, maradiisu wixii lacag uu awooday uu ku hoobsaday. Uma dahaba Cabaas waa tegey, yuqilu xaaluu kor u qaadayo maalkii uu marada ka buuxsado qaad isiri, falam yastadic, maba awoodinba. Waa bini aadamka maaragtaaha yani maalka siduu u jecel yahay tusin, wuu awoodi waaye, waa qaadi waaye. Faqaala markaasuu Cabaas wuxuu yidhi: yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow, mur bacdahum, saxaabada qaarkood amar sii, yarfachu maalkan ilaya, xaggayga ha u soo kor yeele, ha layla qaado, rasuulka Ilaahayow, qaadi waaye. Qaala rasuulku sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi: laa, cid kula qaadaysa ma jirto yidhi, waxaad qaadi karto tabartaada adiga qaado un, tabartaada wixii ah qaado. Qaala wuxuu yidhi markaas Cabaas: farfachu maalkan anta adigu calaya, dusheeda kor u soo qaado, adigu ii kaalmee waayo rasuulka Ilaahay. Qaala wuxuu rasuulku sala allahu alay wasalam: laa, aniguna xataa kuu kaalmay maayo rasuulku sala allahu alay wasalam. Oo nebigu sala allahu alay wasalam wuxuu rabaa tarbiyu ka wadaa, maaldiidda ma ahani. Rasuulku sala allahu alay wasalam wuxuu rabaa inuu ku tarbiyeeyo, yacni waxan damacan faraha badan inuu ka celiyuu rabaa rasuulku sala allahu alayh wasalam. Damacan faraha badan Cabaas inuu ka celiyo ayuu doonay rasuulku sala allahu alayh wasalam. Irfachu anta calaya. Qaala laa. Fanahara minhu, waa iska daadiyey marka, qaybuu ka daadiyey maalka, see yeeli hadde tabaraa timi marke, qaybuu iska daadiyey Cabaas. Uma dahaba, waa tegey, yuqiluhu xaaluu kor u qaaday. Faqaala wuxuu yidhi Cabaas: yaa rasuul Allah, rasuulka Ilahi, mur bacdahum, qaarkood saxaabada amr, yarfachu calay, korkayga dur ha u qaado. Qaybu intuu ka daadiyey oo haddana waa qaadi la'yahaye, uu yidhi: bal maaragta ahay dusheeda ha la ii saaro, kor ha la igu soo qaado. Qaala wuxu uhi: laa, rasuulku sala allahu alay wasalam. Qaala wuxu uhi: farfachu anta calaya, maalkan adigu waayo kor iigu soo qaado, dushayda ii soo saar. Qaala wuxu rasuulku sala allahu alay wasalam: laa, maya, haddana weli. Fanahara minhu, qaybu haddana ka daadiyey maalkii. Uma اxtamalahu, markaas kabacdi xambaartay. Faalqaahu calaa kaahilihi, deegtiisii ku ritay maalkii Cabaas. Uma indalaqa, markaasuu tegey. Famaa zaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, kama zuulin, yutbichu Cabaas inuu raacsiinayo, basarahu, araggiisa uu raacsiinayo rasuulku sala allahu alay wasalam, waa sii fiirinayo, cajaban lisha'nih, isagoo sha'nigiisa la yaaban rasuulku sala allahu alay wasalam, xataa khafiya calayna, ilaa dusheenni uu ka qarsoomay Cabaas, cajaban liajli cajabin min xirsihi cala almaal. Yaab rasuulku sala allah alay slam la yaaban yahay sida maalka yani meesha ay nabiga ka taagan tahay sala allahu alay wasalam iyo meesha Cabaas ay ka taagan tahay. Famaa qaama rasuulullahi, rasuulka Ilaahay ma istaagin sala allahu alay wasalam, goobta kama istaagin, walxaal hama halkaas minhaa min tilka alamwaal, xoolihii xaggoodii dirham uu ka yaallo, hal shilin isagoo meesha ka yaalla kama istaagin, waxna kama qaadan rasuulku sala allahu alayh wasalam. Baabu man dacaa lidacaami fi lmasjid waman ajaaba minhu. Haadaa midkani baabu man shaksi ayuu u baab yahay, shaksigaasoo dacaa u yeeray lidacaamin, dacannaasaa loola jeedaa, dadka u yeeray, lidacaamin, liajli dacaam, dacaam dartood dadka ugu yeeray, filmasjidi, masaajidka dhexdiisana uga yeeray dadkii. Dacaan ku tacalujinaynaa filmasjidi, filmasjidi, masaajidka dhexdiisana dadkii uga yeeray, wuxuu u yeerayana ay tahay dacaam. Wa baabu manna waa u baab shaksigii u baab yahay, shaksigaasoo ajaaba yeelay haddana dacwadii oo ajiibo yidhi hayo waa ku raaci, minhu min almasjid, masaajidka xaggiisana ka ajiibay. Ajaabo ku tacalluji isagana jaar majruurka minhu waa macaanida uu ka wato sheekha raximah llahu tacala. Sheekha ulajeedada tarjamada waxaa weeye, qofkii asagoo masjid ku jira way bannaan tahay in dacaam loogu yeero, asagoo masaajidkii ku dhex jirana waa yahay waa dhihi karaa, oo cuntadaasaan ku raaci waa dhihi karaa. Taasina noqon mayso waxyaalihii laqwiga ahay oo masaajidka laga ilaalinayo, waxyaalihii laqwiga ahay oo ama karaahiyada noqonay ama xaaraamta noqonayo masaajidda laga ilaalinayay, taasi ma ahe, way bannaan tahay, way bannaan tahay taasi. Qaala alimaamu albukhaari raximah llahu tacala: xadaثna Cabdullahi bni Yuusuf الtinisi qaala akhbarana Malik bn Anas alasbaxi can Isxaaq bni Cabdillaah samica Anasan uu maqlay Isxaaq qaala wuxuu yidhi Anas: wajadtu nabiya, nabigaan helay sala allahu alay wasalam, fi lmasjid, masaajidka dhexdiisaan ka helay, macahu nabiga maciise xaal sala allahu aleyh wasalam naasun dad ay yihiin, iyagoo dad ay la joogaan rasuulka sala allahu alay wasalam. Faqumtu, markaasaan istaagay. Faqaala lii, rasuulku wuxuu igu yidhi sala allahu alay wasalam: arsalaka, ma waxaa ku soo diray? Waa idin maday soo maa? Arsalaka labadii hamse wey, midii dambe loo bedelay alifulmad. Arsalaka, ma waxaa ku soo diray Abu Dalxa miyaa ku soo diray? Qultu, markaasaan waxaa yidhi: nacam. Faqaala markaa rasuulku sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi haddana: lidacaamin miyuu kuu soo diray oo cuntu uu sameeyey miya?
Qultu, markaasaan waxu idhi: nacam. Faqaala liman xowlahu, dadkii dhinaciisa ahaduu rasuulku sala allahu alay wasalam wuxuu ku yidhi: quumuu, istaaga. Fandalaqa, waa tegey rasuulku sala allahu alay wasalam. Wandalaqtu, anuguna haddaan Anas ahay, bayna aydiihim, hortoodiiyaan aniguna tegayo. Waa tarjamadii si toosa u mudaabaqayna. Marka tarjamadii si toosa ayuu u mudaabaqin, maxaa yeelay rasuulka sala allahu alay wasalam iyo saxaabada dacaamka loogu yeeray masaajidkay ku dhex jireen, masaajidka dhexdiisayna ka ajiibeen. Taasina marka way bannaantay. Wallah subxaana wa tacaala.